Kooxda fanaaniinta ee Xiddigaha Geeska oo toddobaadkan la soo baxay heese saameyntoodu si aada u gaadhay dhagaha dad badan oo wakhtigan kadis ku noqotay bulshada, ayaa maanta markii saddexaad waxay soo saareen laba heesood oo ay ku ammaanayaan xisbiga Waddani oo u tartamaya doorashada madaxtinimada Somaliland ee la filayo inay dhacdo 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan. Fanaanka Mursal Muuse ayaa hees u qaaday waxa uu ku yidhi: Waayaha dalkeenniyo waxaan u sahan tegay shacabkeenna weeyo, waatan hooyayga gura. Qalinka iyo waraaquhu waa dhigaalka waayaha. Murti waa horaa tidhi, halka deer wakhtigu dhigo, waxa warin dadweynaha. Xisbi waaye arago waddankii dadweynaha isu wadi karaayo. Wehelkeennii weeyaan, dhallinyaro iyo waayeel Waddani baynu wada nahay. Waqal soo onkodiyo waddanoo hilaacaa inoo soo wirwirayo, allow waasa noo bari. Waddan wuxuu hagaagaa markuu helo nin waafiya, hoggaan daacadoo wacan, madaxdii waxgaradkuna wadajir ay ahaadaan. Sidoo kale hees ay wada qaadeen fanaaniinta Khadra Silimo, Yurub Geenyo iyo Asmaloof ayaa waxay ku yidhaahdeen: Dalkeennu ma qaadi karo siyaasad qalqaaliye, Waddani qalbi fiicanoo bulshada u qoslaan rabnaa. Haliyey qorshihiisa iyo qowlkiisaba lagu farxo, qiimeeyo horumarko ayihiisa dowladnimo, qabyada ka tiraan rabnaa. Qaanuunka, dastuurka iyo sharciga nin qadariyo, quluubta dadkiiyo bulshada midnimo ku quweeye oo qaranka jecel baan rabnaa. Sacab laguma qariyo cadceede, kalsoonidan qaaliga adaa u qalmee guddoon, Cabdiraxmaan talada qabo. Qaraar adag iyo go'aan hogaamiye qaadan karaa, talada quuman iyo dantana dadkiisa la qaybsado, ummadda qanciyaan rabnaa. Isqaadqaad iyo qab weyn quruumaa lagu rogaa, dal iyo qaran kuma dhismaan, anaa keligay qumane, Waddani qoslayaan rabnaa. Qas iyo kala qaybsanaan bulshada kuma qurux badnee, nin diida qabyaaladoo isku duubnida iyo qaranka jecel baan rabnaa. Waxaa sidan u dhignayd heesta kale ee ay maanta soo saareen kooxda fanaaniinta Xiddigaha Geeska. Kooxda ayaa hadda taageero iyo ballanqaadba ka heshay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ayaa waxa uu maanta yidhi: Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani iyo ka musharaxa madaxweynahaba, waxaanu aad u cambaaraynaynaa falalka aadka looga yaqiiqsoodo ee lagula kacayo fanaaniinta qaranka ee Xiddigaha Geeska oo waxa maanta Somaliland ka jira ku cabire heeso. Waxaanu ka xunnahay nabarada ku dhacay fanaanada Ifraax Hargeysa. Xiddigaha Geesku waxay qaranka u qaadeen heeso badan oo leh waddaniyad iyo dhiirigelinta ciidanka iyo shacabka kaleba. Haddii ay maanta suugaan ku cabireen dibadaabyooyinka ay xukuumadda maanta jirtaa geysatay, may mudnayn in loogu jawaabo dagaal, aflagaado, raadis, caburin iyo cagajuglayn. Wax la qaadan kara ma aha, wax ummadda Somaliland qaadan kartana ma aha. Fanka iyo suugaantu waxuu baarka sare kaga yaalaa dhaqankeenna. Waxaanu leenahay xukuumadda ay 30-ka cisho u hadhay ha ku galgalanina fanaaniinta. Waxaan leeyahay fanaaniinta waa 30 cisho ee adkaysta. Waxaan arkayay dad taageersan xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay Mustafa Shiine oo leh ciidamada ayaa wax laga sheegay. Waxaan leeyahay fanaaniintu ciidamada waxba kamay sheegin ee waxay ka hadleen uun siyaasaddii qaribnayd ee Madaxweyne Muuse Biixi uu ciidamada ku jabiyey. Ciidamadu waa kuwa aynu ku seexanno ee xisbiga Waddani doonayo inay daryeelaan oo ay guryo u dhisaan. Waxaa sidan maanta yidhi Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Geesta kale xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay wax qiimaha ku fadhiyin heesahan kala dambeeyey ee toddobaadkan soo saareen kooxda Xiddigaha Geesku, islamarkaana la helayo fanaaniin kale oo u jawaabta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ee magaalada Hargeysa booqday fanaaniin ka tirsan kooxda Dayax Baan oo ay ka mid tahay fanaanada Najmo Nashaad. Abwaan Daahagaas oo hogaamiye kooxdan ayaa eryo kooban ugu jawaabay heesaha Xiddigaha Geeska ka soo baxay, waxaana uu yidhi: Ciidankayga qarankow cay kuuma quudho, cisiga iyo sharaftiyo calankayga dhowrow, xooggan cuskanaya iyo casiiskan ku dhaarte, waxaa tahay cadiga mida, ceebta qaranka ruuxii cod ku doonay wuu dhacay, taariikhda ceesh iyo cuntayaanay kuu gelin, calankan ku dhaatow, maxaa jira col kula nool, cadow kuu dhashoo badan, Sool bari ninkaad keentay, saymaqabaha dhaarjiidka ku sarreeyay qarankeenna, seedii boqnaha gooyey, dhagartuu samaynayey, sacab yaa u garaacayay. Waxaa sidan yidhi Abwaan Daahagaas. Fanaanada Najmo Nashaad oo iyaduna ka mid ah kooxda Dayax Baan ayaa taageertay oo sii faafisay jawaabta Abwaan Daahagaas ee ah ceebta qaranka ruuxii cod ku doonay wuu dhacay, taariikhda ceesh iyo cuntayaanay kuu gelin.
Heesahan kala dambeeyey ee ay qaadeen kooxda Xiddigaha Geesku waxaa lagu tilmaamay kuwo muujinaya in suugaanta Soomaalida ay weli saameynteedii jirto. Sida uu qabo Abwaan Yuusuf Shaacir oo isna erya ku cabiray jawiga ay sababeen heesahan Xiddigaha Geesku. Yuusuf Shaacir waxa uu yidhi: hadday kuu balweeyaan ama buur ku saaraan, waxaan kaaga baqayaa bohol iyo jar weeye, yaan burhaantu kaa lumin, basharkana wax weydii, boqorkana xasuusnow. Cadowga dibadda ka soo duula iyo maamul xumada gudaha iyo maa burburiya dowladaha. Heestan hadda iyo tii hore ee Xamar ku saabsanayd, marka aad si shishe u eegto, waxaa kuu muuqanaya suugaanta Soomaalida saameynteedii inay weli joogto. Waxaa sidaasi yidhi Abwaan Yuusuf Shaacir.